Ugaaska guud ee beesha Ciise Mudulood ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa Nairobi kasoo waramaya.
Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, culimowdiin iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana lagu soo dhoweynayay ugaaska guud ee beesha Ciise Mudulood, Ugaas Cusmaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha Ciise Mudulood ee Bariga Afrika. Qaar ka mid a dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada Nairobi ay kusoo dhoweeyaan ugaaska guud ee beesha Ciise Mudulood.
Ugaas, soo dhowow, kusoo dhowow Kenya, kusoo dhowow Nairobi, kusoo dhowow gabdhahaaga iyo wiilashaada oo ku jecel oo kugu soo dhaweynayaa qalbi furan, gacmo furan. Dad badan oo meeshaan fadhiya uma aynan helin fursad ugaaska markii la duubahayay inay ka qayb qaataan ama ay qayb ka noqdaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa oo nasiib ah ugaasku inuu isaga u yimaado dadkiisii oo uu soo booqdo oo caawa ay indhahooda ku arkaan, soona dhoweeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa qof walba meeshaan fadhiya masabka iyo masiirka uu leeyahay, dhammaan dhallinyarada, gabdhaha, ugaaskeenna na soo booqday, Nairobi noogu imaaday. Runtii waan ku faraxsanahay. Koley aniga ugaaska dejeena Xamar lagu caleemasaaraan maqli jira, laakiin waan ku faraxsanay maanta intuu ila joogo oon arko. Ugaas, waxaan ku leeyahay soo dhawow Nairobi, kusoo dhawow dadkaaga, kusoo dhawow dhallinyaradaadi, kusoo dhawow.
Ugaaska waan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Dadkaada kusoo dhawaan ku leenahay, dalkaada kusoo dhawow, Kenya kusoo dhawow insha Allahu tacaala, Nairobi kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Dhalinyaro hadda isxilqaantay oo kaa sugaysa mas-uuliyad iyo kaa rabto wixii ay kuugu yeereen oo ah inaad wax la qabato insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay ugaaska soo dhawow. Waxaan u malaynaa waa markii igu horreysay aan ugaas soo hor istaago. Waxaan leeyahay ugaas soo dhawow, dadkaada kusoo dhawow, dalkaada camal waay kusoo dhawow. Waxaan annagan dhanna laga rabaa, haddii aan oday nahay iyo haddii aan dhallinyaro nahay, gabar mise maamo, waxa dhan meesha joogo, in si fiican loo soo dhaweeyo ugaaska oo si weliba sida hore loo sheegay. Hadda waxaan u malaynayaa in lasoo dhaweyn doono ganacsatada. Hadda doorkan waxaan u malaynayaa inay tahay doorkii oo dhallinyarada. Dhalinyaro waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa isku xilqaanteen, gaar ahaan dadkii qaatay mas-uuliyaddan waa dad maasha Allah. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadkii mas-uuliyaddaas qaatay, waxaana leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan marka hore meeshaan loogu mahad celinayaa dhammaan dadkii xalfadda soo dhaweynta kasoo qayb galay, Ugaas Cusmaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar. Anigoo ka hadlayo dhalinyarada afka beesha Ciise Mudulood, gaar ahaan Nairobi. Ugaas, aniga aada marka hore aniga ahaan iyo dhalinyaradeyda iyo wixii Kenya ku nool soo dhawo aan ku leenahay. Aniga weligii Soomaaliya ma arkin, laakiin aad baan u jecelay maanta ugaaskayga inaan hor istaago, aan soo dhaweey.
Salaanta ugu qiimaha badan caawa waxaan ku salaamayaa Ugaas Cusmaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar. Waxay noo tahay caawa habeen aada u weyn haddaan nahay dhalinyarta jaaliyadda Ciise Mudulood ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaan u malaynayaa waa taariikhi. Waxaan u malayn xataa Soomaaliya ugaasku joogay kamaysan dhicin inay dhalinyaro ay ugaaska xalfad u sameeyaan. Caawa waxay noogu jirtaa recordka. Runtii dhalinyarta ka qayb qaadatay iyo raggii soo abaabulay aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waa sidaad aragtay, waxaan iskugu jirnaa kuwa wadankii ka yimid, kuwa meeshaan ku dhashay, oo ninkii hadda ugu dambeeyay hadalka uu lahaa oo dhowaan af Soomaaliga bartay. Marka caawa waxay ku faraxsan yihiin inay arkaan ugaaskoodii oo runtii maaragtay u ah kulan taariikhi ah. Waxay kaloona tahay, waxaan u malay jiilkeennan inta jooga, xataa odayaasheennan, inaysan macnaha Ugaas Cusmaan maan ugaas kale aysan soo arkin. Caawa insha Allahu kulankan wuxuu noo noqon doonaa kulan isbaraasho ah. Waxaana insha Allahu rajeynaynaa caawa inta halkan timid iyo intii maqnayd oo loo yeerayba inay ugaasku caawa ducadu noo ducayn doono, na gaari doonto.
Dhallinyarta iyo odayaasha iyo nabadoonnadu waxay diyaar u yihiin ilaa Jigjiga galbeedka meesha ugu fog ilaa bari meesha ugu fog iyo koonfur iyo waqooyina isku xiraan bay diyaar u yihiin. Marka insha Allahu tacaala ugaaska horeyna waa u hogaaminayo, arrintaa waa siday. Marka in la laba jibaaro iyo insha Allahu tacaala ayaan codsanayaa.
Aniga farxaday ii tahay aan la soo koobi karin caawa intaan oo dhallinyaro ah inaan magaalada Nairobi, qaas ahaan Islii, kusoo hor istaago. Waa farxad aan la koobi karin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin ehelkaygii, aad iyo aadaan idiin bogaadinayaa. Waxaan leeyahay isku tiirsada labadan istaaday midigto bidixda ha ii mayrin leedahay, magan kama baxaysaan. Waxaad ku noqon kartaan walaal, waxaad ku noqon kartaan ehel. Sidaa caawa u fadhidaan inaadnaan ku kala tegin. Aniguna waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horeyso mahadoo dhan waxaa u sugnaatay oo noo suurtageliyey inaan kasoo qayb galno kulankan muhiimku ah oo qiimaha badan oo lagu soo dhaweynayo ugaaska beesha Ciise Mudulood, Ugaas Cusmaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar. Intaas kadib, waxaan ammaan iyo qadarin mudan cid waliba oo ka qayb qaadatay soo dhaweynta qiimaha badan oo taariikhiga ah oo ay noo sameeyeen reer Kenya, gaar ahaan reer Islii, dhallinyaradii qiimaha badan oo naf iyo maal iyo waqti geliyey kulankan quruxda badan oo aad heer sareeyo. Waan idinkaga mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, ugaaska guud ee beesha Ciise Mudulood, Ugaas Cusmaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar ayaa waxaa uga mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan lagu soo dhoweynayey.
Aad iyo aad ayaan adinkiiga mahadinaa 100%. Waa faraxsanahay. Warkaygana macnaha cawada ma badno, waa duco. Ilaahay waxaan adinkiiga baryay midnimo iyo maaragtay wada jir, wada joogo oo derbiyaasha dumiye Allaha adinka dhigo. Ilaahay waxaan idinka baryay, ma aragtay, meel walba oo aad joogtiin kuwii isgarabsado oo macnaha isgarba kaca oo aan istugin Allaha idinka dhigo. Ganacsiga Allaha idin furo, gabdhaha wiilalii gabdha Allaha ka badiyo, wiilasha aroos ma aragtay loo fududeeya Allaha siiyo. Ma aragtay, waa dhalinyaradii ma aragtay meeshaan ma aragtay soo casuuntay oo meeshaan quraxdan soo habaysay. Ayagana waxaan leeyahay dhalinyarada soo dhawaada. Ma aragtay, waa ducadeyda insha Allah waa la heli jiray, waad helaysiin meel kasta oo joogaan Ciise Mudulood, haddii ay lahayd, hadday ahaayeen Soomaaliya, hadday ahaayeen Etoobiya, hadday ahaayeen Kenya. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii isdoonto oon isu waynin Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada oo ma aragtay casuumaadkaa noo fidine, kuwii cumrigooda iyo macnaha cibaado suuban Ilaahay ma aragtay noo dhigan Allaha ka dhigo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.